Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 22-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo diiday in shirkaasi ay ka qayb galaan. Villa Soomaaliya oo furitaanka shirkaasi war xasaasi ah kasoo saartay, iyadoo markaasina beesha caalamka ay markaasi ay kulamo xasaasi ay dhinaca kale kula qaateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Lix qodob oo xasaasi oo ay dalbanayaan Dani iyo Axmed Madoobe si shirkaasi ay kaga qayb galaan. Wararkii ugu dambeeyey shir xasaasi oo u socda madasha Badbaado Qaran, qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo weliba hub iyo gaadiid aada u fara badan oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka u gacan galay ayaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararka aynu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni, ka furmay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo kulankaasina ay ka maqnaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo diiday in shirkaasi ay ka qayb galaan. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa looga hadlay shirka wadatashiga Afisyooni, kaas oo u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu guddoomiye kulan gaar ah oo hordhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-ka ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Sida lagu shaaciyey qoraalka, waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. War-saxaafadeedka kasoo baxay Villa Soomaaliya laguma soo hadal qaadin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo tegin shirkaasi, islamarkaana diiday inay ka qayb galaan. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in labadaasi madaxweyne ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ka cabanayaan hanaanka loo maray shirkan oo ah mid xasaasi ah iyo ballamo ay sheegeen in looga baxay. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka xooggan ee hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020-ka.
Dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si aanbaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo hadda.
Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa shir uga soconaya madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xubnaha madasha Badbaado Qaran oo looga hadlayo arrimaha shirka maanta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Warar madax bannaan oo aan helayna ayaa sheegaya in madasha Badbaado Qaran oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee gudaha Xalana ay ku leeyihiin shir xasaasi ah. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo ay ku lamaanan yihiin midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi, oo uu horkacayo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay, waxaana ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen shirka uu ku baaqay Farmaajo ee saaka ay soo xaadireen maamulada taageersan dowladda iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeeray xarunta uu shirka uga soconaya madasha Badbaado Qaran, sida ay ilo wareedyo halkaasi ku sugan inoo sheegeen, waxaana ay doonayaan inay saxaafadda kala hadlaan waxaa ku saabsan shirka teendhada Afisyooni iyo waxa ay ku diidan yihiin. Puntland ayaa xalay war qoraal ay soo saartay ku diiday ka qaybgalka shirka la sheegay inuu ka dhacayo teendhada Afisyooni, maadaama sida ay sheegeen aysan ku qancin ajandaha shirka oo xalay baraha bulshada lasoo dhigay. Diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaaneysa xilli beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka ay shalay si adag uga hadleen hogaamiyaasha Soomaalida, waxaanay muuqata in Siciid Deni Axmed Madoobe ay si adag u diidan yihiin shir ay sheegeen inay marin habaabinayso Villa Soomaaliya. Waxaa jira qodobo badan oo laysku diidan yahay ka hor inta uusan furmin shirka, waxaana laga yaabaa inay saxaafadda uga warbixiyaan waxyaabaha ay ku diidan yihiin ka qaybgalka shirka teendhada Afisyooni. Dhinaca kale, iyadoo arrimahan oo idil ay jiraan, ayaa dhinaca kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay hub iyo gaadiid aada u fara badan ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hubkan iyo gaadiidka oo ah kuwa xabadda aanu karin ayaa waxaa la wareegay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wararkuna ay sheegayaan. Waxaa hubkaasi markaasi dowladda ugu deeqday dowladda Turkiga oo si weyn u taageerta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dhismaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo xiise siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood iyo madasha xisbiyada qaran ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Dadka siyaasadda indhe-indheeya ayaa si aada waxay cabsi kaga qabaan in dagaal uu dhexmaro dowladda federaalka iyo weliba dowladda ama xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in ciidamo badan ay ku haystaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo dhalisay in ciidamo kala tirsan dowladda federaalka ay gaaraan halkaasi lana wareegaan. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markanna waxaynu eegaynaa lix qodob oo xasaasi oo ay dalbanayaan Dani iyo Axmed Madoobe si shirka ay kaga qayb galaan. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee dalka oo ku mideysan madasha Badbaado Qaran ayaa kasoo qeybgalin shirka Afisyooni ee beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay, iyadoo shirka ay tageen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne goboleedyada taabacsan. Saakay Farmaajo iyo saddexda maamul goboleed ee taabiciyiinta ayaa tegay Afisyooni, waxaana ay ku yeesheen shir la mida midkii ay xalay ku yeesheen Villa Soomaaliya, maadaama ay soo xaadireen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo goor sii horeysay oo xalay ahe sheegay. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen channelkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.